Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo ka joogtaanba, halkani waa TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Hadduu Ilaahay idmo, maanta waxaanu soo jeedinaa dood taasoon kaga hadlayno arrinta mooshinka laga keenay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doodani waxay kala qayb qaadanaya aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Oo aan ku bilaabo ugu horreyn aqoon-yahan
Sharmaake Faarax.
Sharmaake Faarax oo gacanta bidix fadhiya, oo kamid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan magaalada Melbourne. Sidoo kale waxay kala qayb qaaday Cabdirashiid Sheekh Cali Sheekh Cali oo kamid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee degan magaalada Melbourne. Sidoo kale waxaa iyagula jooga Aweys Sheekh Muxyidiin, gudoomiyaha jaaliyadda iyo waa hogaanka bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne degan, wuxuuna horey kusoo noqday gudoomiyaal jaaliyadda Soomaalida ee degan isla magaalada.
Waa guddoomiyaheena wey ilaa hadda.
Gudoomiyaha. Waxaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa arrimaha siyaasadda hadda ka taagan Soomaaliya, mooshinka iyo weliba sidoo kale arrinta Koonfur Galbeed oo iyadu meel xasaasiya maraysa. Aan ku bilaabo Sharmaake. Sharmaake, muddadii ugu dambeysay, weygii ugu dambeeyey, mooshin ba waxaa laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Seed u aragtaa mooshinkaas? Dad fara badan waxay sheegeen in moshinku sax yahay oo xaq loogu leeyahay madaxweynaha baarlamaanka looga yeedho. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin inuu mooshinkaasi yahay mid xaqdarro ah. Adigu seed u aragtaa mooshinka ugu horreyn?
Run ahaantii marka aad fiirisid macnaha mooshinka kan, baarlamaanku xaq bay u leeyihiin in madaxweynaha ay ka keenaan mooshin, xaq bay u leeyihiin, laakiin shuruudaa jira. Macnaha marka hadda aad dib u fiirisid dastuurka kumeelgaarka ee noo degsan, baarlamaanku macnaha qodobkiisa 92aad, baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin macnaha one third, macnaha saddex 275-ta ah one third, haddii ay isku raacaan in madaxweynaha ay ka gudbin karaan mooshin, xaq bay u leeyihiin. Haddii ay jirto oo madaxweynaha ay jirto cadaymo muujinaya inuu geystay khayaano qaran, ku tuntay dastuurka waddanka u degsan, xaq bay u leeyihiin macnaha one third wadarta guud ee baarlamaanka inay ka gudbiyaan mooshin. Marka ay gudbiyaan kadib, nasiib daradana haysata waxaa weeye mooshinka waa in loo gudbiyo the Constitutional Court, maxkamadda dastuuriga ah oo inaan hadda lahayn. Maxkamadda dastuuriga ah markii arrintaas ay fiiriso oo ay dhan walba ka istaagto, haddii ay u aragto in uu jiro macnaha case ku aadan madaxweynaha oo lidku oo muujinaya inuu geystay waxyaabaha lagu soo eedeeyey, markaas wuxuu u gudbayaa, wuxuu kusoo noqonayaa baarlamaanka, labada aqal baa la fariisinayaa, codkii baa la qaadayaa. Horta sharciga desan waa saas, waa saas weeye. Sida anigu aan u arka ma ahane, sida ay tahay baa waxay tahay mooshinka kan waa baadil waaye. Waa mid qodobka koowaad. Tii qodobkii koowaad buusan xataa buuxinba, oo macnaha tiradii one third kii laga rabay baarlamaanka inay mooshin gudbiyaan oo ay madaxweynaha dacwad kusoo ogaan maba dhammaystirnaba. Waxaa noo caddeeyey xoghayaha baarlamaanka, xildhibaan Buuxi yaa inoo caddeeyey, oo wuxuu inoo sheegay dad badan oo lagu been abuurtay oo liiska lagu daray inay jiraan buu inoo sheegay. Midda kale, annagoo caruur ma ahin, dalkii waan la soconnaa, waxbaan ka warqabnaa. Cid kastaba ha lagu eedeeyo khayaano qaran, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaashaa lillah, macnaha waa been weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waa ay ka dharagsan tahay meesha laga wado, cidda riixaysa, dhaqaalaha lagu baxshay. Ummadda Soomaaliyeed aad bay uga dharagsan. Haddaan kusoo laabanno macnaha
Ka dambeysa kusoo noqono, waxaad aaminsantahay inuu yahay
Waa baadil, waa baadil weeye.
Aan siiyo Aweys. Aweys, Sharmaaka wuxuu aaminsan yahay inuu mooshinkaas baadil yahay, isla markaasina uusan buuxinin shuruudihii loogu talagalay in mooshin lagu keeno. Adiga ahaan masleeda mooshinkaasi waxa weeyaan shuruudihii loogu talagalay loo buuxiyey?
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah, u mahadnaqayaa marka labaad telefishinka Horn Cable fursaddaa noo siiyey. Sheekadu ma taagna mooshinkaasi ma jiraa mise ma jiro. Mooshinkuu jiraa on the basis meesha guddoomiyay leedahay. Guddoomiyaha baarlamaanka markii loo intaan loo keenin ka hor ayaa waxaa loo geeyey xoghayaha. Xoghayaha markuu arkay inuu mooshinkaasi ama impeachmentigaas inuu sax yahay ayuu archive gareeyey, la stamp gareeyey guddoomiyaha. Markaas kadib aa loo gudbiyaa. Dadka dhahaya Waa laga been abuurtay oo anuu magacayga kuma jiro, say ku ogaan karaan? Maba ogaan karaan. 92 qofoodaa xildhibaana loogu talagalay, 92-dii way saxiixeen, oo taa horta way dhan tahay. Tan kale waxaan kuu sheegayaa xalaal maxay maalin cad baa la qashtaa. Xoghayaha waa nin shaqaalaha, ma aha xildhibaan, waa nin shaqaalaha oo ka tirsan baarlamaanka oo job description uu leeyahay. Marna xoghayaa warqad soo qoray uu leeyahay mooshinkaas waa baatil, marna laba guddoomiyaas, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa soo qoray, ay leeyihin waa baatil. Marka ugu dambeysay shalay waxaa shiray qolo guddoom xildhibaanaha shirtay, waxay yidhaahdeen waa baatil. War haddii uu sax yahay, hadduu run yahay, 92-dii qofood waa la gudbiyey, cabsida jirto maxay tahay? Maalimaha goobta. Midda kale, madaxweynaha dastuurka mataqaanaa ilaa hadda maxkamad dastuuriya ma jirto. Waxaa laga soo doortay baarlamaan, haddana baarlamaanka yaa dhalay madaxweyne? Baarlamaankaa dhalay. Haddana baarlamaan kale dhali kara ama burin kara ama joojin kara. Cabsi baa jirta oo ah in haddii la keeno, maadaama Farmaajo uu ku fashilmay in waxyaalo badan oo ballanqaad uu sameeyey, khiyaano qaran oo mithaal ay ka mid tahay heshiisyo badan DP World uu rabay inuu la galo, qoladan Eritrea iyo Ethiopia inuu isku xiro, Jabuuti inuu gooni u saaro, waxyaalo badan ayaa isu tegay. Qof bini aadanoo la dhiibay mataqaan Ethiopia loo gudbiyo aan xaq u lahayn. Waxaa ka mid a in Cabdishakuur oo gurigiisa lagu weeraray. Waxna waa khiyaano qaran, waxna waa dembi, laakiin waxaa ugu muhiimsan khiyaano qaran. Muu isnadiifiyo, muu yimaado danaad waa lasoo doortay, muxuu ka baqayaa? Ma meel soo fadhiisto oo yidhaahdo alla ilaah anuu anaa beri waxaan shaqo kuma lihi, ummaddan waxba umaanan geysan, khiyaano qaran ma anuu ma gelin, muu yidhaahdo? Muxuu u baqayaa? That's the question. Muxuu u isticmaalayaa xoog iyo awood aan loo joogin? Muxuu u jujuubayaa guddoomiyaha baarlamaanka? Maxaa ku qasbay guddoomiyaha baarlamaanka cambuuladu cuni lahaa inuu hor istaago? Maxaa ku qasbay guddoomiyaha mataqaana gabadha gurigiis ka shaqaynaysay inuu ilbaabka askari loo dhigo la yidhahdo ma gelaysid maanta? Maxaa ku qasbay guddoomiyaha in maaragtay laga jaro korontadii, biyihii in laga gooyo?
Aan usoo noqon dhibaatadaas kale, laakiin waxaad aaminsan tahay inuu mooshinkaasi
Xashaa lilaahi, mooshinkaas waa mooshin xalaal ah, nadiif ah oo u baahan in la keeno baarlamaanka, madaxweynaha inuu isdifaaco.
Aad baad madsantay Cabdirashiid. Aweys iyo Sharmaake aad bay u kala ra'yi duwan yihiin mooshinkaas. In Aweys wuxuu sheegay inuu mooshinka yahay ku xalaalo saxa, madaxweynahana baarlamanku dhalay, baarlamanku madaxweyne hadduu codsado inuu yimaado iska iscadeeyo in arrimahan gadaaman oo qolba soo aragto inuu caddeeyo oo sifeeyo. Sharmaakena wuxuu leeyahay mooshinkaan maba buuxinba maxay ahayd shuruudii lagu talagalay. In Cabdirashiid ahaan arrinta iyada ah saaxiibada kale fogsada aragtaa?
Guriga waa mahadsan tahay. Odayaashana aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Horta waxaad moodaa in inagu marka aynu arrimaha siyaasadda noocaan oo kale ah ka doodayno, waxaa la rabaa inaan xaqiiqada mar walba laga fogaano. Baarlamaan waxa keli ah oo uu hawlihiisa ku fushaday waa mooshin. Moshinku ma saxba mise ma khaladba? Waxaa ka horeysa ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi la khuuriyaa la sexdaa baa ka horeysa. Horta bal mooshinka ha la ogolaado dhulka in inta la dhigo laga doodo. Inagu waxaan wax ka oran karnaa khiyaano qaran baa madaxweynaha lagu soo eedeeyey baa la yidhi, waana waxa keliya oo madaxweynaha mooshin loogu keeni karo. War khiyaanada qaran ee madaxweynaha lagu soo eedeeyey wayna dhacday oo 92 xildhibaan baa mooshinkii qoray, mooshinkiina waa la saxiixay. Xubnaha qoran mooshinka ee ku jira aniguna ma arag, adiguna maada arag, cid aragtayna ma jirto. Meel ay ilaa iyo hadda waxaa ku qoran meeshaas nidaamkana kamaba mid ahaba in la faafiyo xubnaha mooshinka saxiixa. Meesha marka waxaa taal moshinku waa waxyaabaha baarlamaanku uu howlihiisa ku qabsado waxa ugu muhiimsane ha la ogolaado. Dastuuriyan waa u sax mooshin xildhibaano sida uu sheegay walaalkii Sharmaarke, laakiin waxaa dhashay oo kasoo ka maray mooshinkii dood siyaasadeed. Dooddaa siyaasadeed baan rabaa halka mid inaan ka dhaho. Marka doodda siyaasadeed waxay leedahay madaxweynuhu waa absolutely nin nadiif ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo dadku ay u wada farmaajaysan yihiin, oo nin khalad gala ama nin khalad loo tiirin karo ma aha.
Dad baa leh oo doodaa qaba, dadna waxay leeyihiin waa khaa'in oo wuxuu sameeyey qodobkan buu ku jabiyey iyo jebiyey, qodobkan buu jebiyey qodob. Tusaalahaan waxyaabaha adag, dooda adag oo mooshinka uu ku fadhiyo waxaa ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii hooyo jooga oo aan dalkiisa dembi ka gelin in inta astaantii qaranka ee magaaladii Muqdisho laga dhoofiyo loo dhoofiyo waddan kale, waa cid walba waa garan kartaa. Dastuurku wuxuu dhowraa number one dad, ciid iyo dhagxaan ma dhowro, dadku dhowraa. Dalka aad maqlayso waa dalka. Dhiibitaanka Qalbi Dhagaxna waxay si bareera ah u jebinaysaa karaamadii, sharaftii iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed meel jebinaysaa. Haddaan anigu marka dhaho muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, madaxweynuhu muwaadin Soomaaliyeed buu ku khaldamay, ogaanshihiis baana lagu dhoofiyey, waxaana rabaa in aan arrintaa dood ah, dood moshinku waa soo jeedin, inaan soo jeedin keeno baarlamaanka, aan dhaho arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo, waana khayaan qaran baan u arkaa. Waxaa la rabaa arrintaas inuu madaxweynuhu ka garbaxo dadka, idaacadda inuu soo fadhiisto, telefishinka inuu ka hadlo, dadka inuu u sharaxo waxyaabaha, maxaan ku idhaahdaa, ee lagu haysto, bareerahiisa inuu muujisto sida uu Aweys sheegayo. Waxaan rabnaa dowladdu sidii arrintaasi u dhacday xataa hal kelmad mayna ka odhan. Ururkii ONLF bay tiri waa argagixiso. Xataa Etoobiyada ururkaas ula dagaalamayo argagixiso ma taqaano, laakiin dowladeennu waxay u taqaanaa argagixiso ururkaas. Marka doodaasi ay inta dhacdo baarlamaanku uu doodo oo baarlamaanku uu qaarna diido qaarna xujadooda keensado, ayay ahaan lahayd in aan ka hadalno waxa la sheegaya ma sax baa mise waa khalad. Laakiin hadda doodiiba mayna bilaabin.
Okay.
Midda arrinta kale oo walaalka Sharmaarka hadda uu yidhi oo ah in maxkamad dastuuri ba aysan jirin.
Waa ku fahanay.
Walaalkii waxaan xasuusinayaa dastuurkan waxaa ku qornayd markii la dooranayay Xasan Sheekh in labada aqal ay doortaan madaxweynaha. Maadaama aqalkii sare uusan jirin, doorashadii hore bay u socotay. Maxaa yeelay qodobo waxaa jira laalan ilaa laantii hawshaas qaban lahayd la helo. Qodobkaas wuu jiraa, waa maxkamad dastuuriya, laakiin hadda wuu laalan yahay.
Waa mahadsan tahay.
Booskiisii yaa taagan? Xildhibaanada iyo dastuurka dadka ilaalinaya oo baarlamaanka ah ayaa taagan.
Waa mahadsan tahay. Arrin kale waxaa jirta mooshinka la sheegaya inay wax weeye salka ku hayso. Aweys baan ku bilaabaya. Aweys, waxaa la sheegayaa in mooshinkan isku hayaan guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, iyaga asfaan siyaasadeed oo ka dhexeeya inuu saameyn ku leeyahay. Iyo weliba sidoo kale waxaa la sheegayaa doorashada Koonfur Galbeed oo dadka qaarkood leeyihiin faragelin bay dowladda federaalka ku haysaa ee dad waxaa leeyahay mooshinka dibadda ka riixaysa. Marka adigu ma qabtaa inuu saameyn ku leedahay doorashada Koonfur Galbeed mooshinka isaga ah?
Guuleed, guddoomiyaha waa shaksi, waa hal qof. Waxa gudbiyeyna waa 99, 92 qofood. Ma filaysaa in guddoomiyaha 92 qofood xildhibaan intuu u tago yidhaahdo, "Waryaa, waxaad samaynaysaa mooshinaan keena, waryaa, mooshinaan keenayna"? Shaqo kuma laha. Markii waxaan la sameeyey mooshinkan wuxuu socday muddo 6 bilood ah ayuu socday, hore hore u socday, maaha mid hadda bilowday. Maalin maalin kasii dambeysay waa soo kordhayeen, dhibaatadu way soo kordhaysay. Markii ugu dambeysay guddoomiyaha wuxuu joogay, muxuu ahaa, laba arrin, saddex arrin uu ka hadlay. Wuxuu joogay Turki, wuxuu yidhi Roobo xaq buu u leeyahay in la doorto, waana run, xaq buu u leeyahay. Guddiga maaliyadda la kala diray sharci kuma fadhiso ma dhahayo, laakiin daraasad baan ku sameynaya yuu yidhi markaan ku noqdo. Ta saddexaad waxay ahayd, ilaahu been afkeyga kale, waa midaas iyo maaragtay doorashada in faragelinta laga daayo doorashada ka socda, ciidamada Baydhabo in la soo celiyo.
Ciidamada in la soo celiyo Baydhabo la geeyo.
Iskuma xirna, laakiin dowladda faragelinta ay ku hayso Baydhabo mid la qiyaasi kara ma aha.
Okay.
Nin bay wadataa ay yidhaahdeen war waxaa caqliga diidaya, war dhowr milyan oo qofooda waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan doorano Xasan ama Guuleed ama Sharmaarka. Shaksi ama laba shaksi ayaa waxay leeyihiin maya, ma dooran kartin, ka annaga idiin doorno ayaad qaadanaysiin. War xaggee lagu arkay? War federal systemka dadka ummaddu waxay rabaan aayahood ayagu inay ka tashtaan. Marka midda la leeyahay waxaa isku xiran guddoomiyaha Baarlamaanka iyo waxaa isqabtay Farmaajo, isma qaban. Guddoomiyaha waxaa loo keenay bakshad xiran, wuu fiiriyey inay sax tahay. Markuu arko tiimblu ku dhuftay, waa xiray, meeluu dhigay. Guddoomiyaha shaqo kuma laha, maha mana saxiixin, asaga kuma jiro, mana saxiixi kara. Qolada saxiixday, xildhibaanada saxiixday kuma jirto. Marka in laisku xiro arrinta Baydhabo ka jirto oo qorshe horey u socday wey, oo ah qolada isku magacowday Nabad iyo Nolol isku magacowday inay rabaan goboladoo dhan qof ayagoo governor ah inay geystaan. Ma aha Koonfur Galbeed, Puntlanday ku socota, Hirshabeelley ku socota, Galmudug oo laba dowladood hadda ka dhisan, Jubbalanday ku socota. Marka waxay u arkeen threat bay u arkeen. Haa, ma lihi mataqaanaa dad wanaagsan waaye guddoomiyaasha ama madaxweyne, kuwa madaxweyneyaasha la yiri oo gobolada madaxweyneyaasha in magaca madaxweyne in loogu yeero maba aheen, in la yidhaaho guddoomiye ama jaale magac inaa loo bixiyey waa la qalday. In la yidhaaho madaxweyne wax badan ay ku qaldayin way jiraan, wax badan ay ku saxsiyin way jiraan, laakiin inay ayadu imla u yeer, dictation u yeeriso, ay tiraahdo Koonfur Galbeed waxaan geynayaa Sharmaarkaan geynayaa, Puntland waxaan geynayaa Ismaaciilaan geynayaa, xaq uma laha. Marka anyway, waxaan warkayga kusoo koobayaa arrintan Baydhabo, yes, khiyaano qaran ayay soo geli kartaa, mooshinka kala imaan doona.
Waa mahadsan tahay Sharmaake. Hadalka ku siinaya fulaxanti ma mooga. Dowladda Nabad iyo Nolol waxaa si aada lagu dhaleecaynaya, lagu eedeynayaa in ay faragelin qaawan ku hayso maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed ha noqoto, Puntland ha noqoto, Galmudug ha noqoto, Hirshabeelle madaxweynihii hore looga tuuray ha noqoto, ilaa iyo Jubbaland, inay rabaan inay faragelin ku hayaan baa la sheegaya. Miyaa la odhan karin maamul goboleedyadu waa hanti qaran, dadkuna xor bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay doortaan qofka iyagu rabaan? Sababtoo Farmaajo rabitaan buu ku imiday, shacab waxa u codeeyey, baarlamaanka u codeeyey, inay qolo kastaiba cidda iyadu rabto ay doorato iyo xaq u leedahay. Marka ma la odhan karo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku khaldan tahay faragelinta ay ku hayso maamul goboleedyada Soomaaliyeed?
Horta Guuleed, waad mahadsan tahay. Inta aanan su-aashaas jawaabteeda gelin, waxaan codsanayaa, maadaama labadaas ninna ay isku fakar yihiin, anna aan fakar ahay, macnaha waqtiga in haaf haafna looga dhigo oo inta labadooda ay hadlaan anigu aan hadlo. Taas waa codsi weeye.
Waa sheekadii Nabadii Nolol.
Taa waa codsi, taa waa codsi weeye. Sababtoo ay tahay dee waxay noqonaysaa imbalance ay noqonaysaa, halkaasna cadaalad darra ka dhalanaysa, oo markii laba ay soo marto anigu laba qof macnaa timeka la isiiyo, waxaan rabaa inaan macnaha address garayo waxyaabaha ay mareen oo dhan. Haddaan ku laabto, inta aanan ka jawaabin su-aashaada, haddaan ku laabto waxyaabihii la raise gareeyey oo ay raise gareeyeen Cabdirashiid iyo guddoomiye Aweys, horta waxaa u baahan horta in la define gareeyo what's treason, macnaha waa maxay qiyaamo qaran. Marka aad fahantid macnaha qiyaamo qaran ayaad qof ku eedayn kartaa, macnaha ayaad eedayn kartaa, waad ku eedayn kartaa waxaas iyaga ah. Qiyaamo qaran waxaa la dhahaa qofka markii dalka Soomaaliya integritygiisa uu ilaalin waayo oo qaybo ka mid ah uu hibeeyo oo gacanta ka baxsho oo gacan cad u geliyo, waa qiyaamo qaran weeye. Haddii Soomaaliya ay qiyaamo qaran ka dhacday, waxay dhacday xilligii dowladda Sheekh Shariif uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid uu ka ahaa prime ministerka, oo badda Soomaaliyeed uu seexay, oo ilaa hadda dacwadeedii ay taagan tahay, oo ay Geneva Hague ay taagan tahay oo nalagu haysto. Markaasi horta qiyaamo qaran dhacda, qiyaamo qaran tii ugu horreysay.
Aanu soo noqon hadda topic hadduu soo noqon.
Horta xilligaasay dhacda. Madaxweynaha waxaa mooshin looga keeni karaa, bal afaan hadda saldhigaan sheegaya, madaxweynaha waxaa mooshin looga keeni karaa marka uu galo faldambiyeed qiyaamo qaran ah ama wax u dhigma. Marka uu galo, ma gelin madaxweynaha qiyaamo qaran. That's one thing. Midda labaad, one third of the Somali MPs markii ay isku raacaan, ay wax siixaan, 92 xildhibaanna ma hayno, 74 xildhibaan baan haynaa maantayto. 74 xildhibaan yaa la sheegay wax la hubo oo waxaa seexay. Marka taas iyada, labadaas qodob iyaga marka la fiiriyo, macnaha wax laga dooday iyo mooshin laga dooday maba taalla meesha tan.
Qodobka hadda usoo noqon, qodobka hadda usoo noqon ah faragelinta dowladda federaalka ku hayso.
Baydhabo, dowladda Soomaaliya way ku ammaanan tahay, waan ku bogaadinaynaa, waan ku taageersannahay, waan ku raacsannahay inay ka hor istaagto Mukhtaar Roobow oo gacmaha iyo bishimaha iyo lugaha dhiig Soomaaliyeed ku wata, in ay ka hor istaagto oo weliba ay xirto, waan ku taageersannaha. Ciddii doonta ha taageerto. Waxaan la gabanayna ma aha, waxaan qarinayna ma ahan.
Dadka reer Koonfur Galbeed waxay xaq u leeyihiin ciddii ay doontaan oo aan dembi gelin, oo dembi Soomaaliyeed aan gelin, oo aan argagixiso ahayn inay doortaan. Xaq bay u leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Ma la gabanayno, cid aan ku raaligelinayna ma jirto haddaan Soomaali
Sharma, hadalka ku watee.
Haddaan Soomaali nahay, Mukhtaar Roobow meeshii ku habboonayd xaqa uu u lahaa meel ku dhow maanta inta ku jiraa. Wuxuu xaq u lahaa in xabsi, in maxkamad lasoo taago. Boqolaalkii arday ee jaamacadaha ka baxay ee uu laayay Qamar, wasiiraddii Qamar, Doctor Qamar Ibrahim, Cabdi, Professor Cadow, dadkii la midka ahaa oo aan weynay oo isaga dartii aan ku weynay, dadkaas iyaga ahayd in loo qabsado. Haddii sharciga Soomaaliya uu ogol yahay in madaxa laga jaro, in la daldalay ah.
Sharma, hadalka ku wata. Su'aalaan kaa weydiin kaa su'aalaan ku dhex gelinaya. Sharma, raaliga noqo, su'aalaan ku dhex gelinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyagaa soo dhaweeyey.
Weligeed lama sheegin dowladda Soomaaliyeed oo la leeyahay dalkeedii bay faragelin ku haysaa. Ha, macnaha Etoobiya faragelin lagu haysa waa la oran karaa, Kenya faragelin lagu haysa waa la oran karaa, Maraykan baa faragelin lagu haysa waa la oran karaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed dalkeedii bay faragelin ku haysaa waxay insult ku tahay macnaha intelligencegeena. Dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay in danta Soomaaliyeed, masaalixda Soomaaliyeed, siyaasadda, dhaqaalaha, ijtimaaciga inay ilaaliso bay xaq u leedahay. Roob oo maleeshiyaad fara badan oo Al-Shabaab ah yuu Baydhaba soo geliyey, handadaad iyo hanjabaad wuxuu ku hayay musharaxiinta kaloo meesha tartamaysay. Waxaaba qalad ahaydba, ma aragtay, in loo ogolaado.
Sharma, hadalka ku wata. Halkan su'aal kaa weydiinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow heshiis bay la galeen, magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyeen, dhiig baa laga shubay, dad baa lagu shubay. Waxaa ninkaas uu ka tanaasulay uu Al-Shabaab iyo wuxuu ahaan jiray. Isaga keli hata ma ahna, boqolaal kale oo Al-Shabaab ahaaba kasoo laabtay, xilal bay dowladda Federaalka Soomaaliya ka hayaan. Isaga la mid ahaayeen, mabda bay isku mabda bay ahaayeen. Isaga keliya muxuu kaga duwan yahay kuwii hore iyagu uga soo tanaasulay, weliba xilalka hadda Soomaaliya ka haya?
Waxaydan garanayn macnaha implication ka imaan kara Row haddii maanta intuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Xasan Daahir Aweys berri wuxuu aadaya Dhuusamareeb, wuxuu ka noqonaya madaxweyne. Cabdicasiis Muscab oo isku jifa yihiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isna wuxuu noqonaya madaxweyne ku-xigeen buu noqonaya. Gacal Casir wuxuu noqonayaa, Cali Dheer wuxuu noqonayaa speaker of parliament oo Galmudug buu noqonayaa. Filow duurka Kismaayo ku jira madaxweyne wuxuu ka noqonayaa Jubbaland buu ka noqonayaa. Masaasaan rabnaa maantayto? Ma rabno. Dowladda Soomaaliyeed macnaha in flood gatekaasna laga awdo, Robow lagu bilaabo, saas ay nooga dhammaato, wixii hadda ka dambeeyana la xisaab.
Kuwa xilalka haya ka war federaalka niman badan oo Al-Shabaab kasoo tanaasulay.
Oo hadda nabad sugidda
iyo nabad sugidda Soomaaliya haysta.
Niman yahow, macnaha Waxaad ku meeraysataan maaragtay Zakariya iyo hebel iyo Zakariya.
Madaxweynahana la reer ah hadda isagaa reer ka shaqeeya Farmaajo.
Wuxuu soo galay xilliga Xasan Sheekh buu soo galay. Waxaa la mariyey barnaamij la yidhaahdo deradicalization buu maray, defection programkii uu dhamaystay. Markii uu dhamaystay howlaha uu qabtay iyo howlaha uu qabtay macnaha
Mansuurna hala mariyo.
Howlaha uu qabtay macnaha hadda xataa xil weyn uu ka hayo nabad sugidda maba ay jirtaba.
Sharmaak, baan kuusoo noqonaya su'aal kale muhiimaan kuu hayaa, dib baan kuusoo noqonaya. Sharmaaka, aan Cabdirashiid soo jeesto. Cabdirashiid, saaxiibka Sharmaaka wuxuu leeyahay dowladda federaalku inay faragelin doorashooyinka Soomaalida oo dowlad deegaanada o dhan inay ku yeelato waa qasab, sababta waa dowladdii wadanka loo doortay, waa dowladdii federaalka, dowladda federaalkuna saameyn bayna ku yeelato waa lagama maarmaan. Ma sax ba in dowladda federaalku iyadu u doorto qolo kasta waxay dooranayso? Adu fikirkaa isaga ma?
Maanu saa oran laakiin.
Farmaajo, Sharmaarka, waad samaysay keiskaaga. Waxaan rabaa marka horta aniga dhib badan waxaa igu hayaa Nabad iyo Nolol sida qaabka ay doodahooda isu gudbiyaan. Innagu dad muslimiin aan nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Labo hogaamiye ayaa diinta Islaamka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Ninkii Fircoon la odhan jiray hogaamiyuu ahaa. Fircoon wuxuu qabay in isagu wuxuu arka maaha ee cid kale oo wax fiican arki karta aanay ku jirin dadkiisa. Wuxuu kaloo qabay dadka ka soo horjeeda la shirdimatun qaliiluun, inay yihiin xoogaa yar oo maxaanku idhahdaayey meelaha ka qaylqayla yihiin oon macno lahayn. Waa aragtida waxaa la dhahaa aragtida fircooniga la dhahaa. Horta anigu problemka aan ka dadka yani dowladda define gareeya runtii dowladda ceebeeyaan.
Dowladda lafteeda ceebeeyaan. Dowladi waa maxay? Difaynka dowladnimo anigu hadda lecture ma soo jeedinayo, laakiin waxa ugu sahlan oo aad ku fahmi kartaan, dowladdu waa shacabka, waa aniga iyo Sharmaarke iyo Guuleed iyo Aweys. Gacantaydan baa laba gacantayda markaan saa ku dhaho calaacal baad aragtaa, laakiin dhinaca kale markaan kugu soo maaragtay kugu soo gediyo cidiyaad aragtaa aadan xaggan ka arag. Aragtida dowladnimadu khasab ma aha 200 oo qof haddaynu nahay inaynu dhammaanteed isku aragti ka noqono dowladda. 200 oo ra'yi baynu yeelan karnaa, dad iyo dalna waynu wada yeelan karnaa. Problemka marka qoladan Nabad iyo Nolol yacni aan ku ay nagu hayso, Soomaaliya ku hayso, waxaa ka mid ah inayna dhahaan annagaa garanayna wax saxda ah, annagaa og meesha loo guuriyo. War maya walaal, waynu wada guuraynahay, waddanka iyo dalka waynu wada leenahay, meesha ii sheeg, waama ku raac inaan ku raacaaba laga yaabaaye, laakiin talada wax iga siiyo, ila fadhiiso oo aan wixii wadaagno. Guuleedu su-aashaad haddaan usoo laabto, markaan aragtidaas waan ceebaynaya runtii, waana aragti aad u foolxun, dalna laguma dhisi karo. Haddaad maqashaan, yacni haddaad maqashaan wax la yidhaahdo keligii talisnimana, waa taasoo kale weeye. Waanan arrin ay hadda dowladdaani soo siyaadisay, dowladduna isma saarnee, madaxweyne Farmaajo soo siyaadiyay arrintaas. Haddaad u fiirsataan khudbadaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxay dadka u kala saaraan labo: dad fiican iyo dad xun. War dadka fiican iyo dadka xunba madaxweyne u tahay, intaa fahan adiga.
Yeah. That's the reality.
Dadka xun iyo kuwa fiican, kuwa habeenkii shaqeeya iyo kuwa maalintii shaqeeyaba, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi waan la shaqaynayaa. Marka waxaan rabnaa dhaqanka noocaas madaxda inay ka daadegto. Arrinta walaalle faragelinta hadda walaalka Shabaar ka hadlay, annagu waxaan meel fog baynu ka nimid, meel aad u fog baynu ka nimid oo kala qaybsanaan badani ay ummadeenna iyo kalsooni darro ay ummadeenna ku dhacday. Waxaan marka aan rabnaa isku tanaasul, isdhegaysasho, ixtiraam, wixii nidaam ah ee dhisnaa in la ixtiraamo. Madaxweynaha waa madaxweynaha iyagii, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Waxaan rabnaa markay doorasha ka dhacayso Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu dhaho shacabka Koonfur Galbeed first. Magaaladan statekan aynu joogno waxaa Victoria waxaa la yidhahdaa stateka waxbarashada isku manaan iyagu isku naanaysaan. State walba wuxuu leeyahay looga gooniya. Waddan federaal aan joognaa. Ma aha prime ministerka jooga, maxaan ku rahdaa, caasimadda in uu u soo yeeriyo Victoriaanka halkan degan ninka ay dooranayaan. Nidaamka waad ka warqabtaa.
Wadankan walaale lobbying ka sameeyaa, uu yimaadaa.
Lobbying iyo faragelin waa kala labo. Lobbying iyo hebel doortana waa kala labo. Madaxweynuhu inuu Inuu madaxweynuhu inuu prime ministerku awood halkan uu la yimaado, ciidan, lacag inuu la yimaado, inuu hal murashax baabuur inta usoo gado dhaho maaragtay, taasi dowladnimada ma ahan.
Xildhibaano dayuurad la soo saaray.
Faragelinta haddaa saa u taqaanaan, faragelintu anugu saa uma naqaan. Faragelin waxaan u naqaanaa nidaamka dastuuriga ah ee dalka u degan baa wuxuu yahay federaal. Haddaadan taa ogolaanin, dalka faragelin maaha, khaa'in wadan baa tahay.
Khaa'in Wadan buu kusoo
Maxaa yeelay dastuurka, qaanuunka dastuurka waddanka u deganba wuxuu sheegayaa waddanku inuu waxna wada leeyahay, waxna kala leeyahay. Intaasuu isna wuu diidan yahay.
Anigaa qabanaya. Cabdirashiid, aad baa mahadsan tahay. Sharmaake, markasta waxaan ku daynaa si cadaalad oo siman si aan ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysaay inooga faa'iidaysato ra'yi iyo fikir fiican. Aweys baan su-aal muhiim weydiinaya. Aweys, Sharmaake wuxuu ku eedeynayaa Robow inuu dhibaato badan dadka Soomaalida u geystay, inuu Al-Shabaab ahaa, inuu fikir xag jira aaminsan yahay, inuu yahay in xukunkiisu jeel lagu daayo buu aaminsan yahay. Miyayna ahayn shay xaqiiqa oo indhaha laga qarsan karin Mukhtaar Robow dhibaatada ummadda Soomaalida u geystay? Miyayna ahayn mid cad oo muuqata? Miyayna ahayn?
Mukhtaar Robow waa shaksi Soomaali ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Dhibka Soomaaliya ka dhacay haddii la yidhaahdo inta dhibaato geysatay keliya haddii lasoo qabto, more than 100. Ka soo qaad waagii warlordada kuwii mataqaanaa warlord Cumar Finisha ka mid ah, ninkan webiga xirtay, biyaha ka xirtay. Dad baa Mukhtaar Robow waxaa laga yaabaa dadka asiga lagu tilmaamaya inuu asiga u sabab yahay inay ku dhinteen fara ku tiris inay yihiin. Indha Cadde ka soo qaad.
Millions buu dilay oo reer Dhoobey ah, Shabeellada Hoose. Wuxuu ka gadanayay biyi buu ka gadanayay. Dilku waa nooc silent warlord oo aan la arkayn ayaa jira. Kuwo waxaa jira hadda daawooyin ku gado dhacay, maaragtay, suuq Bakaaraha, dadkay dilayaan. Mukhtaar Robow waxa keliya lagu heystaa wuxuu yahay Koonfur Galbeed u dhashay. Waa awood male, dagaal lama geli karaan oo mataqaanaa maanta in wixii doonta aad ka samayn kartaa. Aaway kuwa mataqaanaa in Sharmaarka siduu u kala sheegay? Bal fiiri, dowladda ayadaa Al-Shabaab ka tirsan. Maxaan si u kala yaqaan? Bal anu maba aqaan Mukhtaar Robow, waan ka aqaan. Asi wuxuu sheegay Cilmi uu sheegay, Xirsi uu sheegay, Zakariya uu sheegay, qab reeroodu kala yaqaanaa. This shows that he's infiltrated, inuu dhexgalay asaaba ka mid aan u malaynaya Sharmaarkaani. Ko waxaa kuu saaray Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow haddii uu dembi uu galay, wuxuu xaq u lahaa mar alla markii la uu soo dhiibay in la geeyo maxkamad, la xukumo, dembi lagu qaado. Laakiin markii uu shahaadadii uu qaatay oo doorashadii uu ka qayb galay oo ummaddii u khudbeeyey oo calamadii uu taagtay in
Fulaxanti ma mooga. Dowladda Nabada iyo Nolol waxaa si aada lagu dhaleecaynaya, lagu eedeynaya in ay faragelin qaawan ku hayso maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed ha noqoto, Puntland ha noqoto, Galmudug ha noqoto, Hirshabeelle madaxweynihii hore looga tuuray ha noqoto, ilaa iyo Jubbaland, inay rabaan inay faragelin ku hayaan baa la sheegaya. Miyaa la odhan karin maamul goboleedyadu waa hanti qaran, dadkuna xor bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay doortaan qofka iyagu rabaan? Sababta Farmaajo rabitaan buu ku yimiday, shacab waxa u codeeyey, baarlamaanka u codeeyey, inay qolo kastaiba cidda iyadu rabto ay doorato iyo xaq u leedahay. Marka ma la odhan dowladda Federaalka Soomaaliya ku khaldan tahay faragelinta ay ku hayso maamul goboleedyada Soomaaliyeed?
Horta Guuleed, waad mahadsan tahay. Inta aanan su-aashaas jawaabteeda gelin, waxaan codsanayaa, maadaama labadaas nina ay isku fakar yihiin, anna aan fakar ahay, macnaha waqtiga in haaf haafna looga dhigo oo inta labadooda ay hadlaan anigu aan hadlo. Taas waa codsi weeye.
Waa sheekadii labadii
Waa cod taa waa cod taa waa codsi weeye. Sababtoo ay tahay dee waxay noqonaysaa imbalance ay noqonaysaa, halkaasna cadaalad darra ka dhalanaysa oo markii laba ay soo marto anigu laba qof macnaa timeka la isiiyo, waxaan rabaa inaan macnaha address garayo waxyaabaha ay mareen oo dhan. Haddaan ku laabto, inta aanan ka jawaabin su-aashaada, haddaan ku laabto waxyaabihii la raise gareeyey oo ay raise gareeyeen Cabdirashiid iyo guddoomiye Aweys, horta waxaa u baahan horta in la define gareeyo what's treason, macnaha waa maxay qiyaamo qaran. Marka aad fahantid macnaha qiyaamo qaran ayaad qof ku eedayn kartaa, macnaha ayaad eedayn kartaa, waxaad ku eedayn kartaa waxaas iyaga ah. Qiyaamo qaran waxaa la dhahaa qofka markii dalka Soomaaliya integritygiisa uu ilaalin waayo oo qaybo ka mid ah uu hibeeyo, uu gacanta ka baxsho, uu gacan cad u geliyo, waa qiyaamo qaran weeye. Haddii Soomaaliya ay qiyaamo qaran ka dhacday, waxay dhacday xilligii dowladda Sheekh Shariif uu ka ahaa, Cumar Cabdirashiid uu ka ahaa prime ministerka, oo badda Soomaaliyeed uu seexay, oo ilaa hadda dacwadeedii ay taagan tahay oo ay Geneva Hague ay taagan tahay oo nalagu haysto. Markaasi horta qiyaamo qaran dhacda, qiyaamo qaran tii ugu horreysay.
Aanu soo noqon hadda.
Taas horta xilligaasay dhacda. Madaxweynaha waxaa mooshin looga keeni karaa, bal afaan haddaba saldhigaan sheegaya, madaxweynaha waxaa mooshin looga keeni karaa marka uu galo faldambiyeed qiyaamo qaran ah ama wax u dhigma. Marka uu galo, ma gelin madaxweynaha qiyaamo qaran. That's one thing. Midda labaad, one third of the Somali MPs markii ay isku raacaan, ay wax siixaan, 92 xildhibaanna ma hayno, 74 xildhibaan baan haynaa maantayto. 74 xildhibaan yaa la sheegay wax la hubo oo waxaa seexay. Marka taas iyada, labadaas qodob iyaga marka la fiiriyo, macnaha wax laga dooday iyo mooshin laga dooday maba taalla meesha tanba.
Qodobka hadda qodobka hadda usoo noqon.
Qodobkan Qodobkan waxaa kuu soo haray waxaa kuu soo haray Baydhabo.
Faragelinta dowladda
Dowladda Soomaaliya way ku ammaanan tahay, waan ku bogaadinaynaa, waan ku taageersannahay, waan ku raacsannahay inay ka hor istaagto Mukhtaar Robow oo gacmaha iyo bishimaha iyo lugaha dhiig Soomaaliyeed ku wata, in ay ka hor istaagto oo weliba ay xirto, waan ku taageersannaha. Ciddii doonta ha taageerto. Waxaan la gabanayna ma aha, waxaan qarinayna ma ahan. Dadka reer Koonfur Galbeed waxay xaq u leeyihiin ciddii ay doontaan oo aan dembi gelin, oo dembi Soomaaliyeed aan gelin, oo aan argagixiso ahayn inay doortaan. Xaq bay u leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Ma la gabanayno, cid aan ku raaligelinayna ma jirto. Haddaan Soomaali nahay, haddaan Soomaali nahay, Mukhtaar Robow Meeshii ku habboonayd xaqa uu u lahaa meel ku dhow maanta inta ku jiraa. Wuxuu xaq u lahaa in xabsi, in maxkamad lasoo taago. Boqolaalkii arday ee jaamacadaha ka baxay ee u laayay Qamar, wasiiraddii Qamar, Doctor Qamar Ibraahim, Professor Cadow, dadkii la midka ahaa oo aan weynay oo isaga dartii aan ku weynay, dadkaas iyaga ahayd in loo qabsado. Haddii sharciga Soomaaliya uu ogol yahay in madaxa laga jaro, in la daldalay ahayd, in la daldalay ahayd. Laakiin waxaa ku saaray, let me finish.
Dowladda federaalka Soomaaliya
Horta let me finish. Let me finish. Weligeed lama sheegin dowlad Soomaaliyeed oo la leeyahay dalkeedii bay faragelin ku haysaa. Ha, macnaha Etoobiya faragelin lagu hayso waa la oran karaa, Kenya faragelin lagu hayso waa la oran karaa, Maraykan baa faragelin lagu hayso waa la oran karaa, laakiin dowlad Soomaaliyeed dalkeedii bay faragelin ku haysaa waxay insult ku tahay macnaha intelligencegeena. Dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay in danta Soomaaliyeed, masaalixda Soomaaliyeed, siyaasadda, dhaqaalaha, ijtimaaciga inay ilaaliso bay xaq u leedahay. Roobow maleeshiyaad fara badan oo Al-Shabaab ah yuu Baydhaba soo geliyey. Handadaad iyo hanjabaad wuxuu ku hayay musharaxiinta kale meesha tartamaysay. Waxaaba qalad ahaydba, ma aragtay, in loo ogolaado, in loo ogolaaday ahayd.
Hadalkadaa ku wata halkan su-aal kaa weydiinaya. Dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow heshiis bay la galeen, magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyeen, dhiig baa laga shubay, dad baa lagu shubay. Waxaa ninkaas uu ka tanaasulay uu Al-Shabaab iyo wuxuu ahaan jiray. Isaga keli hata maahane, boqolaal kale oo Al-Shabaab ahaabaa kasoo laabtay, xilal bay dowladda federaalka Soomaaliya ka hayaan. Isaga la mid ahaayeen, mabda bay isku mabda bay ahaayeen. Isaga keliya muxuu kaga duwan yahay kuwii hore iyagu uga soo tanaasulay, weliba xilalka hadda Soomaaliya ka hayaan?
Waxaydan garanayn macnaha implication ka imaan kara Robow haddii maanta intuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Xasan Daahir Aweys berri wuxuu aadaya Dhuusamareeb, wuxuu ka noqonaya madaxweyne. Cabdicasiis Muscab oo isku jifa yihiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isna wuxuu noqonaya madaxweyne ku-xigeen buu noqonayaa. Gacal Casir wuxuu noqonayaa, Cali Dheer wuxuu noqonayaa speaker of parliament oo Galmudug buu noqonayaa. Fiilow duurka Kismaayo ku jira madaxweyne wuxuu ka noqonayaa Jubbaland buu ka noqonayaa. Ma saasaan rabnaa maantayto? Ma rabno. Dowladda Soomaaliyeed macnaha in flood gatekaasna laga owdo, Robow lagu bilaabo, saas ay nooga dhammaato, wixii hadda ka dambeeyana la xisaabtan dhaba.
Kuwa xilalka haya ka war federaalka niman badan oo Al-Shabaab kasoo tanaasulayay.
yaa
Zakariya oo hadda nabad sugidda Soomaaliya.
Iyo nabad sugidda Soomaaliya.
Oo niman yahow, macnaha
Madaxweynaha la reer ah, hadda isagaa reer
waxaad ku meeraysataan, maaragtay, Zakariya iyo hebel iyo Zakariya. Wuxuu soo galay xilliga Xasan Sheekh buu soo galay. Waxaa la mariyey barnaamij la yidhaahdo deradicalization buu maray, defection programkii uu dhammaystay. Markii uu dhammaystay howlaha uu qabtay iyo howlaha uu qabtay macnaha
Mansuurna hala mariyay.
Howlaha uu qabtay macnaha hadda xataa xil weyn uu ka hayo nabad sugidda maba ay jirtaba.
Sharmaak, waan kuusoo noqonaya.
Maba ay jirtaba.
Su-aal kaloo muhiimaan kuu hayaa, dib baan kuusoo noqonaya. Sharmaaka, aan Cabdirashiid soo jeesto. Cabdirashiid, saaxiibka Sharmaaka wuxuu leeyahay dowladda federaalku inay faragelin doorashooyinka Soomaalida oo dowlad deegaanada dhan ay ku yeelato waa qasab, sababta waa dowladdii waddanka loo doortay, waa dowladdii federaalka. Dowladda federaalkuna saameyn bayna ku yeelato waa lagama maarmaan. Ma sax baa in dowladda federaalku iyadu u doorto qolo kasta waxay dooranayso? Wada fikirkaa isaga ma?
Ma anigu saa ma oran laakiin.
Farmaas Sharmaarka, waad samaysay keiskaaga. Waxaan rabaa marka horta aniga dhib badan waxaa igu hayaa Nabad iyo Nolol sida qaabka ay doodahooda usoo gudbiyaan. Inagu dad muslimiin aan nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Labo hogaamiye ayaa diinta Islaamka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Ninkii Fircoon la odhan jiray hogaamiyuu ahaa. Fircoon wuxuu qabay in isagu wuxuu arka maaha ee cid kale oo wax fiican arki karta aanay ku jirin dadkiisa. Wuxuu kaloo qabay dadka ka soo horjeeda la shirdimatun qaliiluun inay yihiin xoogaa yar oo, maxaanku idhahdaayey, meelaha ka qaybqayla yihiin oon macno lahayn. Waa aragtida waxaa la dhahaa aragtida fircooniga la dhahaa. Horta anigu problemka aan ka dadka yani dowladda define gareeya, runtii dowladda ceebeeyaan, dowladda lafteeda ceebeeyaan. Dowladi waa maxay? Defineka dowladnimo anigu hadda lecture ma soo jeedinayo, laakiin waxa ugu sahlan oo aad ku fahmi kartaan, dowladdu waa shacabka, waa aniga iyo Sharmaarke iyo Guuleed iyo Aweys. Gacantaydan baa laba Gacantayda markaan saa ku dhaho, calaacal baad aragtaa, laakiin dhinaca kale markaan kugu soo maaragtay kugu soo gediyo, cidiyaad aragtaa aadan xaggan ka arag. Aragtida dowladnimadu khasab ma aha 200 oo qof haddaynu nahay inaynu dhammaanteen isku aragti ka noqono dowladda. 200 oo ra'yi baynu yeelan karnaa, dad iyo dalna waynu wada yeelan karnaa. Problemka marka qoladan Nabad iyo Nolol yacni aan ku ay nagu hayso, Soomaaliya ku hayso, waxaa ka mid ah inayna dhahaan annaga aan garanayna wax saxda, annagaa og meesha loo guuriyo. Warmay walaal, waynu wada guuraynaa, waddanka iyo dalka waynu wada leenahay, meesha ii sheeg waa muqraac inaan quracaa laga yaabaayo, laakiin talada wax iga siiyo, ila fariiso oo aan wixii wadaagin. Guuleeda, su-aashaad hadda usoo laabto, markaan aragtidaas waan ceebaynaya runtii, waana aragti aad u foolxun, dalna laguma dhisi karo. Haddaad maqashaan, yacni haddaad maqashaan wax la yidhaahdo keligii talisnimada, waa taasoo kale weeye. Waanan arrin ay hadda dowladdani soo siyaadisay, dowladduna isma saarneen, madaxweyne Farmaajo soo siyaadiyay arrintaas. Haddaad u fiirsataan khudbadaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxay dadka u kala saaraan labo: dad fiican iyo dad xun. War dadka fiican iyo dadka xunba madaxweynaha u tahay. Intaa faham adiga.
Yeah. That's the reality.
Dadka xun iyo kuwa fiican, kuwa habeenkii shaqeeya iyo kuwa maalintii shaqeeyaba, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi waan la shaqeynaya. Waxaan rabnaa dhaqanka noocaas madaxda inay ka daadegto. Arrinta walaalle faragelinta hadda walaalka Shabaab ka annagu waxaa meel fog baynu ka nimid, meel aad u fog baynu ka nimid oo kala qaybsanaan badani ay ummadeenna iyo kalsooni darro ay ummadeenna ku dhacday. Waxaan marka aan rabnaa isku tanaasul, isdhegaysasho, ixtiraam wixii nidaam ah ee dhisnaa in la ixtiraamo. Madaxweynaha waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Waxaan rabnaa markay doorasha ka dhacayso Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu dhaho shacabka Koonfur Galbeed first. Magaaladan statekan aynu joogno waxaa Victoria waxaa la yidhahdaa stateka waxbarashada isku manaan iyagu isku naanaysaan. State walba wuxuu leeyahay looga gooniya. Waddan federaal aan joognaa, ma aha prime ministerka jooga, maxaan ku rahdaa, caasimadda in uu usoo yeeriyo Victoriaanka halkan degan ninka ay dooranayaan nidaamka.
Hadda ma taqaanid hadda.
Waad ka warqabtaa.
Ma taqaanid hadda, macnaha prime minister waddankan walaalle lobbying buu ka sameeyaa, wuu yimaadaa, campaign buu u sameeyaa.
Lobbying iyo faragelin waa kala labo. Lobbying iyo hebel doortana waa kala labo. Madaxweynuhu inuu inuu Madaxweynuhu inuu prime ministerku awood halkan uu la yimaado ciidan, lacag inuu la yimaado, inuu hal murashax baabuur inta usoo gado dhaho maaragtay.
Xildhibaano dayuurad la soo saaray.
Wax allegation waaye.
Taasi dowladnimada ma ahan. Faragelinta haddaa saa u taqaanaan, faragelinta anugu saa u naqaan. Faragelin waxaan u naqaanaa nidaamka dastuuriga ah ee dalka u degan baa wuxuu yahay federaal. Haddaadan taa ogolaanin dalka faragelin maaha, khaa'inu waddan baa Maxaa yeelay dastuurka, qaanuunka dastuurka waddanka u degan ba wuxuu sheegayaa waddanku inuu waxna wada leeyahay, waxna kala leeyahay.
Qaan wadan.
Hadda gule baasha qod bay noqotay.
Aniga qiiminaya.
Baasha qod bay noqotay.
Aad baa mahadsan tahay, Sharmaake. Markasta waxaan daynaa si cadaalad oo siman si aan ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysaay inooga faa'iidaysato ra'yi iyo fikir fiican. Aweys baan su-aal weydiinaya. Aweys, Sharmaake wuxuu ku eedeynayaa Robow inuu dhibaato badan dadka Soomaalida u geystay, inuu Al-Shabaab ahaa, inuu fikir xag jira aaminsan yahay, inuu yahay in xukunkiisu jeel lagu daayo baa aaminsan yahay. Miyayna ahayn shay xaqiiqa oo indhaha laga qarsan karin Mukhtaar Robow dhibaatada ummadda Soomaalida u geystay? Miyayna ahayn mid cad oo muuqata? Miyayna ahayn?
Mukhtaar Robow waa shaksi Soomaali ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Dhibka Soomaaliya ka dhacay haddii la yidhaahdo inta dhibaato geysatay keliya haddii lasoo qabto, de more than 100. Ka soo qaad waagii warlordida kuwii mataqaanaa warlord Cumar Finisha ka mid ah, ninkan webiga xirtay, biyaha ka xirtay dad baa. Mukhtaar Robow waxaa laga yaabaa dadka asiga lagu tilmaamayo inuu asiga u sabab yahay inay ku dhinteen fara ku tiris inay yihiin. Indha Cadda ka soo qaad, millions buu dilay oo reer Dhoobey ah, Shabeellada Hoose. Wuxuu ka gadanayay biyihii buu ka gadanayay. Dilku waa nooc silent warlord oo aan la arkayn ayaa jira. Kuwo waxaa jira hadda daawooyin ku gado dhacay maaragtay suuq Bakaaraha, dadkay dilayaan. Mukhtaar Robow Waxa keliya lagu haystaa wuxuu yahay Koonfur Galbeed u dhashay. Waa awood male, dagaal lama geli karaan oo mataqaanaa maanta wixii doonta aad ka samayn kartaa. Aaway kuwa mataqaanaa Sharmaarka siduu u kala sheegay? Bal fiiri, dowladda ayadaa Al-Shabaab ka tirsan, maxaan siduu u kala yaqaan? Bal anu maba aqaan Mukhtaar Roobow ka aqaan. Asiga wuxuu sheegay, Cilmi uu sheegay, Xirsi uu sheegay, Zakariya uu sheegay, reeroodu kala yaqaanaa. This shows that he's infiltrated, inuu dhexgalay asaaba ka mid aan u malaynaa Sharmaarkaani. Ko waxaa kuu soo haray Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow haddii uu dembi uu galay, wuxuu xaq u lahaa mar alla markii la uu soo dhiibo in la geeyo maxkamad, la xukumo, dembi lagu qaado. Laakiin markii uu shahaadadii uu qaatay oo doorashadii uu ka qayb galay oo ummaddii u khudbeeyey oo calamadii uu taagtay, in la yidhaahdo kama qaybgeli kartid, oo yidhaahdo waa ka qaybgelaya, warqad laga soo saaro oo haddana loo adeegsado dad ajnabi ah, afduub lagu soo sameeyo, makula habboon tahay? Mukhtaar Robow waa shaksi nadiif ah, ahludiin ah. Qof kastoo bini aadin ah dembi wuu gelaya, waana ka tooba keeni karaa. Mukhtaar Robow dhiiggiis buu bixiyey markii maaragtay 14 October wixii ka dhacay meesha. Marka yaan las inkirin qolada hadda la baxday nabad iyo nolol. Feena nabad waa feena nolol. Yaa runtaasu sheegno in Villa Soomaaliya ama Villa Farmaajo kasoo bilaaw ilaa iyo Maka Mukarama keliya ma mari kartid. Nabadgelyo waxaa la anu hadda gurigaygaan ka imid, 30 kilometers aan baa gaari soo watay. Marna kuma fikirin in miino la ii dhigo, marna kuma fikirin in lay qarxiyo. Laakiin Xamar markaad tagtid, inaad baxdid, aad soo noqonaysid.
Haya, aad baad mahadsan tahay. Intaan barnaamijka gunaanadkiisa geli, hal su'aala baan yaanu dhex gashanaynaa. Doctor Aweys aan ku horeysiiyo. Aweys, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ay adeegsanayso awood. Dadka qaarna waxay sheegaya inay xaq u leedahay awoodda inay adeegsato oo meel kastaba iyadu waxay rabto ay ka samayso. Hadda waxaa la sheegaya guddoomiye baarlamaanka hore madaxweynehaas hayeen in sababta keentay inuu iscasilo. Haddana waxay hayeen guddoomiye hadda jooga. Maamul goboleedadii iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyaga laftirkooga waxa weeyaan safgaran waa ballaaran baa ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qayb galayaa shirar ka dhacay wadamada dibaddeeda oo lagu mideynayo East Africa ama Geeska Afrika lagu mideynayo. Ma isleedahay dhaqdhaqaaqa madaxweynuhu uu sameynayo ta arrimaha gudaha iyo ta arrimaha dibadda iyo iskuma balance garaysno oo wax iswada lama ah? Marka arrimihii gudaha oo qasan iyo tii arrimaha dibadda maaha mid, ma isleedahay arrin maaha isku dheelitiran?
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii mas-uuliyadda la saaray, rag Cabdirashiid uu ka mid yahay, Sharmaarke, meelaan iskugu nimid, waxaa la yidhi hala taageero. Anuu ninka kasoo horjeedaan waxaan yidhi yaan la taageerin asaga, kursiga hala taageero, sababta wuxuu qabtay, wuxuu guday ilaa hadda lama hayo. Madaxweynaha markii la doortay, arrimaha gudaha ayaa la rabay inuu wax ka qabto. Wuxuu ugu yidhi shan shay baa wax ka qabanaya. Shantii shay wuxuu ka qabtay ma jirta. Midda ugu muhiimsan waa nabadgelyada. Nabadgelyada ilaa hadda waad aragtay Xamar dhibaatada ka jirta, habeenkas dad baa lagu dilaa. Tig markaad tiraahda, for example, yaa ka mas-uul ah 1400 oo ku dhimatay 14 October? Yaa ka mas-uul ah? Farmaajo ka mas-uula, sababto asigayaa madaxweyne ah, asaana la rabay inuu maaragtay internal problems waddanka inuu xaliyo. Marka maxay markaad gurigaaga waxa jira aad xalisid ayaad guri kale xallin kartaa. War intaad Ethiopia, Eritrea, meelaha aad wareegaysid, bal horta Afgooye iyo Marka iyo Qoryoole isku fur, wadooyinka fur. War baddaana mataqaana laga kaluumaysanayo maaragtay intaasoo tan oo malaaya laga qaadanayo wax ka qabo. War macaadiinta dayuuradaha kasoo baxaya, helicoptera kasoo baxaya Nairobi, Kenya kasoo baxaya, Buur Hakaba banaankiisa intay soo degtaan waxay macdan ay ka guranayaan wax ka qabo. War aduu waxaa rabtaa in lagu yidhaha mar un madaxweyne dheh. War yaad madaxweyne u noqonaysa haddii ummadda ay baaba'siiyeen oo gaajo iyo rafaad iyo nabadgelyo xumo iyo meel ay socdaan meel kale aysan ka aqoon? Imaan runta aan isu sheegno, islaamnimadu saas maaha. Islaamnimadu waxay dhiignaan la daadin, in ummadda runta loo sheego oo wanaagga lagu socdo. Madaxweyne waxaad u tahay ummaddan baad u tahay. Ummadda haddaysan ku rabin. Midda kale, wuxuu yidhi Shariif, Sheekh Shariif, Shariif Xasan waxaa soo doortay shakhsiyaad.
Ergo.
Ergaasoo ergadu waa bini aadam, xildhibaankuna waa bini aadam.
Muddo 3 sanaa meesha keliya waxba ka dhicin waxay ahayd, mataqaana, Koonfur Galbeed oo aan maaragtay maamulkeeda aan dhibaato aan laga sheegin. Galmudug waa is haystaan. Ninkani muxuu ahaa, runtuu ka hadlaya Axmed Madow markasta runtuu dowladdu u sheega. Maanta waxay madaxa isu gelinaysaa, mataqaana, qabaa'ilka degan Koonfur Galbeed waxaa ka mas-uula intaas qofoodaa dhimatay. Hadda xildhibaankii la dilay dowladdaa ka mas-uula, inta dhalinyaroo la xirxiray. War xaggee ku dhacday, mataqaana, cunug yaroo 14 jira gurigiisa inta laga soo qabto station la geeyey, la yiraahdo aabbaha $50 haddaadan dhiibin, mataqaana, lama sii deynayo. War waxa waddanka ka socda waa fawdo. War waxaan dowlad ma aha, dowladnimadu saa ma ah. War Ilaaha laga cabsado. Kuntum khayra ummata ukhrijat linnaasi tu'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Annaga wixii xun inaan iska reebna waajibna ma aha inaan Farmaajo ugu soo jeesto, mataqaana, Gedo ka yimid ama Garbahaarigu ka yimid ma aha. Farmaajo is my president, laakiin markuu qaldan yahay inaan u sheego. Waa nin fudfudud, waa nin, mataqaana, balan lahayn, waa nin aan qoon lahayn, waa nin mataqaana.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Aweys, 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 waa mahadsantahay. Cabdirashiid, dood weyn la dheeraatay, waqtiguna haya. Maxaa is leedahay xalka Soomaalidu muxuu noqonaya is leedahay, Aweys, Cabdirashiido?
Walaal, horta xalka hoggaanka ayaa laga rabaa. Xalka isagaa laga rabaa inuu keeno dalka. Hoggaanku isaga ayaa xalka abuura. Annagu madaxdan ka suginaa halka fowdada hadda maanta socota. Waxaan rabnaa horta arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Madaxweyne Farmaajo dadkiisa inuu la hadlo, inuu address gareeyo.
Hadli kare.
Madaxweynuhu wuxuu aaday Etoobiya.
Maba hadli karo.
Booqasho sideedaba madaxweyne dalka dibaddiisa wuxuu ku aadaa saddex booqasho: booqasho rasmi ah oo dalkaasi uu marti qaado, official ah, waa in madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibaddu ay la socotaa, iyo shaqada uu u aadayo wasaaradaha ay khusayso. Madaxweynuhu markii ugu horreysay keligiisaa tegay harawanaya, wasiirba ma ka haysan. Markii labaadna wasiirra ma ka haysan. Markii saddexaadna wasiirra ma ka haysan. Mar walba oo uu ka soo laabtay Itoobiyana hal mar xataa idaacadda inta soo istaagay telefishinka dadka wax uma sheegin. Muxuu qarinayaa madaxweynuhu? Muxuu qarsanayaa?
Xalka muxuu noqonayaa Soomaaliya?
Xalku wuxuu noqonayaa in isagu uu dadka xalka u keeno. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa positionkii madaxweynaha. Positionkii madaxweynahana waxaa xal ka gaari kara isaga in uu arko dadkiisa cabashadooda dhegeysto. Waxaa la ii sheegay habeenkii in loo sheego dadkao dhan inuu barwaaqo yahay, meel walba ay kala xidhan tahay, inuu taa ku seexdo. Musican quruxda badan oo hadda macaan oo walaalkii Sharmaarka inoo daarayo ayaa loo daaraa, markaasuu ku seexdaa, wuuna soo toosaa, waddankana waa looga warramaa.
Waa mahadsantahay.
Marka ilaa isagu uu ogaado in position inuu joogo meel madaxweyne inuu fadhiyo oo uu ficil kathiir. Madaxweyne waxaa laga rabaa ninka ugu akhlaaqda badan inuu noqdo waddanka, ninka ugu edabta badan inuu noqdo, ninka ugu ballan fulinta badan inuu noqdo, ninka ugu afgaaban inuu noqdo, markuu wax qorayana wax, markuu wax sheegayana wax qoran oo warqad ku qoran inuu sheego.
Ballanta inuu fuliyo.
Laakiin madaxweynenimadu ma aha anaa oday ahoo waddanka anaa la jecel yahay oo shacabka. Waxaan arkay habeen dhaweyd, nasiib darro, madaxweynaha oo culimadii u yeeray jimcadan, jimcadii ka horreysay, jimcadii shalay, jimcadii ka horreysay. Wuxuu yidhi dadka u sheega inay taageeraan. Ma madaxweynahayga marka madaxweynaha qaranka seebuu ninka noocaas dadka u sheega oo wacyigeliya inay taageeraan? Arrinta hadda walaalkii ku celceliyey arrinta wuu yidhi, wuxuu yidhi dadka u sheega dowladda inay taageeraan. Macnaheedu waxa weeye dowladda isagaa isu yaqaana. Sida adigu hadda aad walaalkay aad ugu taqaano madaxweynaha qaranka aad ugu taqaano ayuu u yaqaana.
Waqtigaada Aweys, aad ba mahadsantihiin. Waxaan siinayaa Sharmaake. Sharmaake, waxaa la soo jeedinayaa eedeymo fara badan in xalkan waxaa laga sugaya madaxweyne. Soo Cabdirashiid sheegay, wuxuu leeyahay madaxweyne xalka laga sugaya. Adoo xalka Soomaaliya hadda saad u aragtaa arrintan iyada taagan?
Anoo ka faa'iidaysanaya daqiiqadayda, waxaa weeye xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhan buu u yaalaa. Waxaan ku halqabsanayaa khudbaddii John F. K oo ay ahayd "Ask not what your country can do for you, ask what your country can." Macnaha dalkaaga adiga waxa uu kuu qabanayo ha weydiin oo ha sugin. Adiga waxaad waddankaaga taraysid ka fakar. Qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogo oo caqli leh waxaa laga rabaa waddanka kan balaaya ku habsatay. Anigu waxaan tagay November, last November baan tagay. Markii aan tagay oo waxaan ku arkay nashaad fara badan iyo horumar baa ka jiray, horuna u soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo mashaakilaadka naga soo celceliya waxaa ka mid ah waa lack of constitution. Waxaan ku boorinayaa dowladda hadda jirta, baarlamaankeeda iyo executivekeeda iyo civil society-ga, in dastuurkii Soomaaliya la dhammaystiro.
Haddii dastuurkaas macnaha la dhammaystiro oo reviewgiisa la finalize gareeyo oo referendum la geliyo, midkaasaa dad kala saari lahaa. Dhibtan haysata waxaa weeye, xataa hadda constitutionka inoo yaallo oo kumeel gaarka ah qodobo qodob buu burinaya. Caawa anigu haddaan isticmaalo qodob, haddaan isticmaalo, ninka dambijiidka halkaa fadhiya wuxuu isticmaalaya kan ka horreeyu isticmaalaya, wuxuu leeyahay qodob hebel faqradiisa saasay leedahay. Marka waa wax loogu talagalay dadka in madaxa la isugu geliyo. Marka si dadka kan hore loogu wado, tallaabada ugu horeyso la sameynayo waxaan ku boorinayaa inay noqoto in la dhammaystiro constitutionka. Qof kastoo Soomaali ahna ayuusan dhihin dowladda wax walba noo qabanayso ka sugaynaa. Qof walboo Soomaali ah mas'uuliyad baa saaran dalkaas sidii lagu hagaajin lahaa, lagu wanaajin lahaa, dadkaas masaakiintoo dhibta looga bixin lahaa aan ka wada shaqayno. Taasna waa midda aan doonayno. Wabillahi towfiiq.
Aad ba mahadsantahay.
Anuu xalkii inaan wax ka sheegaan rabay hadday suurtagal tahay. Xal muxuu noqon?
Okay.
Halkaa Farmaajo ku dhamaysatay.
Aweys, gabagabada barnaamijkayga adaan kuusoo gabagabeynaynaa. Xalka Soomaaliya, ka mooshinka ha noqdo, ka Baydhabo ha noqdo, xalka guud ummadda Soomaaliyeed si dowlad jirta oo adag loo sameyn lahaa, xalka muxuu yahay leedahay?
Anagu ummad islaam baan nahay oo diinta islaamka haysta 100% oo sunni ah. In diinta loo laabto, in Ilaah laga cabsado, in cadaalad la helo, in Farmaajo xilka laga qaado, wuu ka soo bixi waa waajibaadkii ummaddu xil saaratay, in la helo qof cadaalad ah, Allah ka cabsanaya, aqoon leh, beenlow ahayn, ummaddan u naxariisayo, xoolahooda uusan rabin oo u gargaari kara. In Ilaah marka Ilaaha loo dhawaado, Ilaah wuu ku gargaaraya. Waxaa muhiim ah alla dhawaashaha. Waxaan ka wadaa alla dhawaasho markii la helo cadaalad waa la helaya. Qof Ilaah u dhow cadaalad darad ma sameynayo. Ummaddan waxay u baahan tahay inay Ilaah u noqoto. Waddanku waa waddan barwaaqa ah, hanti badan taal, wax badan loo qaban karo. Waxaan u baa laakiin anugu haddaan garwaato soo xirto, ijaaka soo gasho, idheh madaxweyne, oo aan idhaahdo suuqa dadka aan u diro, aan idhaahdo waryaale maxaa layga sheegayay, madaxweyne waa lagu ammaanay, adigu waa kuu baahanay. Marka ummaddan waxay u baahan tahay madaxweyne nadiif ah, Ilaaha ka cabsanaya oo ummaddan u gargaaraya. Ilaaha markaas ummadda u gargaaraya. Allahu laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
In Allaha laa
In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummaddu waa iyadoo in isbeddel ka yimaada, ay Ilaah ay u dhowaadaan. Markaa kadib Ilaah ma bedelo qoom, ma bedelo, ayagu inay isbedelaan mooye. Madaxweynaha isbedelo insha Allah. Nabadii nolol waxaan leenahay.
Odayaal, waxaad naga daawanayseen TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV ee magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Waxaanu falanqeynay barnaamij dood ku saabsanayd mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan mahadnaqayaa in aqoonyahanka igala qayb galay iyo sidoo kale saaxiibka Xasan Jaamac oo isagu naga caawinay qaybta farsamada. Intaan hawada mar labaad ku kulmayno annagoo isku duuban, waxaan iga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.